Adiga ahaan goormo kugu dhashay inaad fikirkana u fiirsato is tiraahdo maxay dhalinteena ay
Inta ugu badan oo social sheeko yar baa halkaa kuugu daray.
1976 bay
Maybe taagan tahay. Marka waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah anoo TikTokteeda barnaamij yar baan sheeko yaraa ka sheekeynay TikTokta.
Iskoolkeena afraadka xataa fiiri, ilmo yar waxa loo soo dhigayaa walaalaha yararka marka casharadu akhrin jiray guriga, ilmo yaroo koowaad waxa loo soo dhigay, "What's the science? Science is the
Anaa dhigi jira, anaa macalimad ahaa, anaa hadda inka Soomaali kuma sheegi kartay aniga iyada midna hadda wax laga yaabaa inaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta nagu xiran YouTube-ka Fowsiyo Dimple, kusoo dhawaada maanta muuqaal cusub, caawa muuqaal cusub. Waqtigu video aan kusoo gaaray waxay ku tahay oo wanaagsan. Sabaad waxaa idiin wadnaa Ama fikir isweydaarsi.
Dood wadaag. Si fiican.
So mawduuca maantay halkan noo saaran oo aniga Aamino aan isla gorfeen maadaama labadeena anagu baa isla gorfeenay saasaas ka waran. So waxaan wuxuu ku fiican yahay aragtida tan inaan dadka la horwadaagno oo aan ku hor gorfayno oo ku hor falanqayno, isku yacni fikir weydaarsana labada isweydaarsigeena wuxuu noqon doonaa maantay oo ay su-aashan badanaa aniga i weydiisay anoo meel sasaga banax jiray, waay saa u dhacdaa, oo ah waay dadkeena aniga videoga ka hadlaya Hadda sababta maxay tahay aanan yani full sentence ama erey buuxa ama mowduuc buuxa aanan ugu hadlayn af Soomaali dhammaystiran?
Hadda ku hadlaysa luqad qalaad.
Maxay tahay sababta qofka markuu hadlayo ama uu rabo inuu wax sheego uu hadaladiisa ugu soo daraa English ama Carabi ama kelmad yacni luuqadeena ka duwan? Muxuu u isticmaali layahay qofka Soomaaliga ah luuqadiisa erey dhammaystiran ugu isticmaali lahaa? So wa iswey aniga marka waxay tiri, bal waxaad one minute baa ku siinaya, waxaa ku hadashaa Soomaali adoon wax English soo gel. Xer kadib English iga soo dhex gala, xer kadib waa isku dayay.
Fiican.
Marka Aamino, marka su-aasha ugu horeysa weydiinta waxay tahay, maadaama su-aashaas fikradaas iyo adiga la timi, aniga ay weydiisay, haddana aan jeclaysan inaan dadka usoo bandhigno su-aashaas, maxaana sababay inaad u fiirsatid oo keenay inaa waxyaaba intaad
Aad bay u fudud tahay. Anigu waxaan ahay dadka Soomaaliga aada u jecel, luuqado kalena waa ku hadlaa. Marka inta badan waxaa u fiirsaday dhalinyarta waxbaratay, barnaamijyada muhiimka ah ka hadasha, waxay isticmaalaan oo ugu badan waa luuqada Ingilishka. Ereybixinta ugu badan oo barnaamijyadooda ku jira, iyagoo dadka wax u gudbinayaan ay Soomaali tahay, haddana English baa ka buuxa. Halkaas ani su-aasha marka igaga dhalatay, anigaa kamid a dadka markaa isdhaho wax sheeg, hadalkayga inta badan ay luuqad qalaad noqoto. Marka haddaa anigu wax eegay, laba sababood bay ila tahay inay taa keenayso. Dadka inkastoo dad nooga aqoon badan ay joogaan, baaritaana ku habboon aana samayn, laakiin intaa bulshada ka dhex aragnay. Ta koowaad ani waxaa isleeyahay waxa weeye, maadaama luuqadana Soomaaliga aan wax lagu baran, Foosiyoy, dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacad, Soomaalida luuqado qalaad bay wax ku bartaan. Marka luuqadeenu cilmigii xoog bay uga fog tahay. Cilmi af Soomaali ku qoran waagii dowladda Soomaaliya u dambeysay. Sababta koowaad aniga taasay ila tahay. Xataa hadda haddaa isdhahdeed aqoontaada sii kordhi.
Adiga ahaan goormo kugu dhashay inaad fikirkana u fiirsato is tiraahdo maxay dhalinteena ay
Inta ugu badan oo social mediaha aan
Yacni ma laga yaabaa shay adig kugu dhacay oo adiga aad dib intaad isku fiirisay?
Maalin kastay dhacdaa.
Ood istiri, qofkan su-aasha muxuu saa kuu leeyahay, u fiirsa dadka kale bal, oo adiga aad dib isugu fiirsatay marka isqabatay hadaladaada halkii daqiiqa ama adoo hal daqiiqa hadlin, 10 second, 20 second kadib aad soo dhexgeliso?
Haa, waxaa tusaalahaan kale u fiirsaday dhalinyarta iyaga isdhexdooda isla hadlayna, xataa marka laga soo tago barnaamijyada aqoonta, adoo waalidkii la hadlaya isarkaysa adoo kelmad Ingiriisha ku hadlay oo kale. Dadka horta waxaa la dhahaa luuqadaha kala duwan ku hadla mushkilada way iska qabaan, oo in iyagoo luuqad ku hadlaya ay luuqad kala dhexgeliyaan. Laakiin in luuqadeenu ay ka yacni ku yaryihiin vocabulary-ga uu xoog u yaryahay, erebixintii aysan wax kusoo siyaadiyi jirin. Tusaalahaan waxaa dhici karta mararka qaar qofku inuu dhaho wax cusub baro, isdhaho ma psychology wax uun cilmigan adduunka meel ka galo, marka jaamacaddii wax laga soo tagaba, wixii markaa baratid waxaa ku baranaysaa luuqad qalaad. Dadka hadhow yaa cilmigan u gudbinaysaa, xagee geenaysaa? Soomaali mana garanaysa dadkii waxa wax ugu sheegtid.
Mama xataa waxaa arkaysa qofbaa wuxuu yaqaanaa ereygii oo Ingiliisha, markaas wuxuu isku dayaya ama uu rabaa inuu ereygii Soomaali ku sharaxo. So dictionaryga markuu ka raadiyo ereygii kuma jiro.
Aad iyo aad.
Kuma jiro. Marka waxaa keenaysa hadda kale qofka u dhashay qurbaha ama wadan ku dhashay af Ingiliish lagaga hadlo ama af Carabi lagaga hadlo, uma baahanayo inuu isticmaalo.
Luuqad
Kale si uu waxa uu sheegayo u sharaxo.
English inuu soo dhexgeliyo uma baahanayo.
Iyo aad.
Qofka Englishka yaqaanana ama ku dhashayna uma baahanayo suu ereyadiisa u fasiro inuu luuqad kale soo dhexgeliyo. So annagii Soomaalida waay?
Hadaayo sababtii labaad aan isdhahay, sababta marka laga soo tago inaan luuqadeena wax lagu baran, waxa weeye luuqadeenu marka waagii markii 1972-dii la qoray meeshii bay taagan tahay. Adduunka dictionaryada maalin kasta ee kelmad cusub baa lagu soo kordhiyaa. Dictionaryga Soomaaligu halkiisii buu
Bartiisii buu taagan yahay. Taana waa point, waa sax.
Dhibaatada ugu weyn halkaas
Waxaa keenaysa luuqadiibaa waxaan jirin dad hormarinaya.
Ma jiraan.
Xagga markii laga hadlo luuqada English, Carabiga, Faranska, sanad walba waxaa la raadiyaa ereyga cusub, waa lagu soo daraa dictionarygooda.
Aad iyo aad.
Horumarin, update baa lagu soo, laakiin luuqadeena Soomaaliga ma jirto update. Barti ay taagnayd.
Fasi sheeko yar baa halkaa kuugu daray.
1976 bay Hadda.
Mayba taagan tahay. Marka waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah anoo TikTokteeda barnaamij yar baan sheeko yaraa ka sheekeynay TikTokta. Kelmadda aan garan waayay ilaa hadda anaa dib isla yaaban. Yani waxaan rabay inaan dhaho insurance, kelmadda Englishka ah oo af Soomaaligana ay tahay, maxaa waa insurance Soomaali?
Caymis.
Caymis.
Yeah.
Inay dhacday inaan kelmadii Soomaaliga ahayd soo qaban kari waayay si kasta intaa yeelay oo Ingiriiska iyo Carabigiiba gartay.
Badda caymis oo ku goysay.
Caymis. Yani fiiri, markaa fakeraysa dadku qofku waxa markuu fakerayo waxaa la dhahaa luuqad buu ku fakera, qofku luuqadiisuu ku fakeraa markuu fakerayo.
Mar
Annaga Soomaalida waxaan taaganahay heeraan Ingiriishka ku fakarna haddeer.
Tan dhibaatada kale keenaysa waxa weeye, anaa ku sheegaya, ardayga markuu uu iskoolka dhiganayo dugsiga dhexe, waxaa laga yaabaa iskuulladan Soomaaliya horta waagi hore fiicnaa, hadda way kasii dareenba, luqadii waaba laga salguraba. Xilligan anaga dugsiga hoose ahaan jirnay, dugsigeena hoose wuxuu ahaan jiray fasalka koowaad ilaa afaraad waxaan ku dhigan jirnay Soomaaliga.
Nasiibkaaga.
Soo ma aha? Marka kadib baa waxaa usoo gudubnay Englishka, ilaa dugsigayga dhexe ilaa dugsigayga sare Englishka ku qalan jabinay. Hadda saasaaba rooneedba, koowaad ilaa afaraad lagu dhiganayay
Marka xataa waxaa u malaynaya iskoolada dhan ma wada
Xataa markaas afraadkeeni baa nalka bedelay, because sayniska waxaa la dhihi jiray saynis Soomaali English baa lagu dhigayaa, cilmiga bulshada oo ah socialka isagana sidoo kale in lagu dhigo af Soomaali. Markaas marka afraadka soo gaari rabnaba waxaa la yidhi syllabuska hala bedelo, English laga dhigo. Hadda kuwii naga sii hooseeya way kasii daran yihiin.
Lianna ma jirto.
Carabi, qaarna Carabi bay u kala baxeen, qaarna English.
Abay, source ma jiro. Haddii la dhaho, haddii la yidhahdo waxa lagu barto af Soomaali, xaggee laga keenayaa sourcigii, materialkii, bugaagtii yani af Soomaaliga ku qoran?
Taasoo dictionarygana ma horumarsana.
Ma jirto.
Ardaygina meesha intuu yaryahay luuqadiisa laga dhisi lahaa, at least xataa syllabuskii markaas jiray iskoolkeena afraadka xataa fiiri, ilmo yar waxa loo soo dhigayaa, walaalaha yararka marka casharadu akhrin jiray guriga, ilmo yaroo koowaad waxa loo soo dhigay, "What's the science? Science is the sus."
Anaa dhigi jira, anaa macalimad ahaa, anaa what science, ilmo yara oo 7 jir safuurada ugu
Bal ka war meesha af Soomaa, fiir, ilmihii luuqadii buu ku xifdinaya, hadhow Soomaaligiisi wuu guurayaa.
Wuu guurayaa, Aad iyo aad.
Soo ma fahmin? Wuu guurayaa, meesha wuu ka baxayaa. Marka waxay imaanaysaa ilmihii ma yaqaano luuqadan, haddaa weydiisid waxa maxaa laga wadaa, ma yaqaano.
Waxaa dhacaysa dadkii waaweynaa, dhalinyartii annagoo kaleeta ahayd, muxuu ahay, anoo kale tusalaan oo hadaayasaa sheegay Soomaaliga aada u jecel, inaan si kasta intaa iskugu dayo aanan hadalkayga English ka saari karin ama Carabi. Haddana dadkii Soomaaliyeed marka wadankii, anu wadankiiba inta badan nolosha joogay, waxyar marka laga reebo, dadkii oo dhan dee waa Soomaali. Waalidkii, alla gabadhan markay wax baratay hey, waxay iska dhigdhigaysaa inay muxuu af Soomaali garanay. Annaga baana lagu bully garaynayaa, yacni waxaana lagu eedeynayaa oo dhibaato noolaga dhigayaa inaan luuqad qalaad isticmaalayno. Si haddii loo eego waa sax, si haddii loo eegona waa qalad. Anagu ma garanin meelaan luuqadeedii u raadsano.
So aniga ahaan waxaan dhihi karaa labada sababood ugu waaweyn waa sababtaas, because ardaygii ilmihii markuu yaryahay haddaanan luuqadiisa la jeclaysiin, markuu weynaado ma jeclaanayo, because ma fahmayo. Soo ma fahmi?
Aad iyo aad.
Tan labaadoo ah haddaana lasii hormarin oo ilaa sanad walba jiilba jiilka ka dambe erayaduu soo gaabinaya. Jiilka hore suu erayada u bahalkeen jira, hadda jiilka ka dhac ka yeel isticmaalaya.
Haa, kelmadda Suuqiga, haa, asalkii baa lumaya.
Waxaa laga yaabaa jiilka hore markuu dhaho waxaa iska jooji, waay ma xumee, waxaa laga yaabaa inuu isticmaalo jumlad dhammaystiran. Hadda qofkii ilmihii jiilka sanadka jira markaa wax xun sameysay, wuxuu ku leeyahay ka dhac.
Ka gooy, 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 gooy. Maxaa goynaysa? Ma gooy, ma waxbaan jarayaa buu qofka ku leeyahay qofkii hore.
Ayadoo luuqad suuqiga wax jira ay tahay.
Marka wuxuu u baahan yahay in lagu sameeyo update oo sanad walba marka jiilba jiil ka dambeeya dictionary lagu sameeyo in la cusboonaysiiyo.
Aad iyo aad.
Taas waa muhiimada koobaad. Tan labaadna waxay u baahan tahay ardaydii ama iskoolkii oo kale in la jeclaysiiyo qofka Soomaaliga. Ana waxay dhihi labadaas sababood haddii la hormariyo, qofka Soomaaliga wuu jeclaanayaa. Labadaa haddaysan jirinna, weligeen saas aanu erey walbaan dhahno ugu daranaa.
Aad iyo aad. Waxaa ka mid noqon kara de wadankii oo dhan ba xaaladiisa iyo xaalad aynu ognahay ay tahay, taasoo kale sabab bay ka tahay inaan luuqadeeni maaragtay inagoo dhan baa si guud loo dibdhacsan, anagoo aanay iloobeyn dadka af Soomaaliga wax ku qoro oo bugaagta qoro iyo dadka suugaantii ay ku dambeysay, dadkaas oo af Soomaaliga ku dambeeyey. Waxaa la dhihi karaa maanta waa meesha keliya haddii laisdhaho af Soomaaliya ha loo raadsada loo raadsan karo. Iyagoo dadkaasi jiraan, aad iyo aadna ugu mahadsan yihiin, haddana dee waxaa nagu jira gaab weyn.
Waa zaaid zaaid.
Bal gaab Soomaali hadda Soomaali kuma sheegi karti aniga iyada midna hadda wax laga yaabaa inaan kelmadda af Soomaali ku sheegin.
Inagoo mawduuc ka hadlayna mawduuc naftarkiisa waa Carabi.
Waa Carabi.
Anagoo arrintaas goorfeynayna oo isla fikir isweydaar samaynayna baa hadda waxaa laga yaabaa 1000 eray inaan isticmaalnay oo ama Carabi ha ahaado. So saas anaga khalad ma lihin, adna khalad ma lihid. Waa wax hore oo jiilkeeni horena same taxadari waaye baa isdhihi karnaa, insha Allah. Marka haddaan la sixin qaladkaas, dowlad iyo waxaas anaga burbur iyo waxaasa ku jirnaa, isaga soo barbaarnay.
Insha Allah wadanka hagaagiisay la socotaa, laakiin
Soo haddaanan qaladkaas dartiisa isdhihi karaa oo sababan karaa. Labada mawduuca kasoo hadlay ugu waaweyn aan sheegayna waa waxyaaba. Soo maxaa isdhihi karta waa lagu xalin karaa adiga?
Walaahi afuusiya, xalka adi intaa sheegtay noqonaysaa. Si guud xalku waa wadanka oo hagaaga. Markaas maaragtay markaas identitygeenii waxaynu ahayn iyo luuqadeeni iyo wax kasta ay soo laaban karaan. Ilaahay subxaana watacaala kolba ma garanayo siday dhaqso u imanaysa, laakiin insha Allah rajo ma rajo dhigayna Ilaahay idamkii.
Adiga Ma adiga ahaan qof i daawanaya, see kula tahay waa lagu soo celin karaa? See bay kula tahayna dhibtan waa lagu xalin karaa? Soo fikir isweydaarsigeena maanta mawduucaas, maadaama aan is arkay inuu mawduuc qiimo mug weyn yahay, soo wax jeclaystan ra'yigeena idinla wadaag, idinkana idiin soo bandhigno. Soo haddaa ka hesheen ra'yi isweydaarsi, dood wadaag ina soo wada sameyn aniga iyo Amin Ugbaad, commentiga noogu soo qor, insha Allah. Haddii Ilaah yiraahdo, mawaadiic xasaasiya baa miiska noo saara, insha Allah.
Aad iyo aad.
Ramadaan ka dhigi doona haddii Ilaah yiraahdo.
Insha Allah, diyaar baa ahay.
So waxyaabaha aan jeclahay iyadana jeceshahay, that's why. So qofka waxyaabaha isla jeceshihiin marka waa isla saas isku wadi kartaan marka, that's why. So ku mahadsantahay Amina sida quruxda badan aad wadaageena.
Waa ku faraxsanahay inaa channelka Foosiye kasoo muuqday, sharaf bay ii tahay runtii. Aad baa u mahadsan tahay.
Doodaas nagala qayb gasha maanta iyo fikir doodna maaha, fikir isweydaarsi weeye, yacni wax laysla gorfeynayo kale, wax gorfeyn. So haddaad muuqaalka halkan soo gaarta, ra'yigaada commentiga noogu soo qor iyo dood wadaag ama inaa rabtid inaan soo wada sameyno, insha Allah. Intaan muuqaalka lamida ku kulmi doono iyo barnaamijyo qurux badan iyo doodo qurux badan iyo fikir isweydaarsi saan oo kale qurux badan, waxaan idinkaga tegi doonaa muuqaaladan boo xiise leh. Peace Bye bye.
and love.